Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada sharafta leh, marti sharafta kale ee ka kala socota hay-adaha caalamiga ah, Qaramada Midoobay, institutionska muwaadiniintu leeyihiin, ganacsatada iyo qabanqaabiyayaasha meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad weyn bay tahay inaan fursad u helo inaan ka hadlo madashan halkan la isugu yimi ee aynu kaga tashanayno dhaqaalaha. Kulannada noocan oo kalea adduunyadu waxa weeye waa kulannada u horseeday horumarka, asbaab badanna way uga horseedeen. Waxa weeye mowduuc kasta waxay yidhahdaan af Ingiriiska expert panel discussions. Marka mowduuc kasta, mushkilad kasta oo la furdaamin kari waayey ama loo caal waayey, dad aqoonteedii la halkaas ugu yimaadaan, waxbaa ka soo baxa. Sidaa awgeed baa imika discussionada noocan oo kalea waxa lagu diro qayb ay ka yihiin research report baa laga soo saaraa, dabadeedna saasay ugu noqdaan nooc ah cilmi research. Innagana aad bay nooga soo baxaysaa. Waddamada ka soo dooga colaadaha, mijaha ayaa madaxa isku bedela, dabadeedna dadkii baa la kala garan waayaa. Qof aan digtoor ahayn baa digtoor sheegta, qof wastaadabaa injineer sheegta. Confusionka noocaasay keentaa, laakiin waa laisku dhex qasbaa halkan marka laisla yimaado, laakiin waa la kala baxaa. Cidda waxaa dhabtii ku jirtuunbaa timaada halkan, faa'iidadana way leedahay. Intaa markaan taa kaga baxo, anoo isku dayay inaanan mowduucayga ka bixin, waxaan anagu wasaaradda qorshayntu ay maanta halkan iyo panel discussionka ay wada socdaanba aanu ka wada hadlaynaa doorka uu deeqaha caalamka aanu ka helno uu ku leeyahay horumarka Somaliland. Doorkaas uu ku leeyahay wixii tafaasiila tiimkaa gudaha u geli doona, laakiin si korxaadisa haddaanu idhaahdo, waddankeennu, walaalayaal, wuxuu soo maray saddex marxaladood ayuu soo maray. Mar wuxuu ku jiray wakhti nabad dhis ah uu ku jiray baa jirtay, marna wuxuu ku soo jiray wakhti daldhis lagu jiray baa jirtay iyaduna oo 97-kii ka bilaabanta, iyo wakhti la bilaabanta 2011-kii oo laga fikiray nidaam horumara ma dejisana oo evidence based, waxaa af Ingiriiska lagu yidhahda caddaymo la qiyaasi karaa. Buddhigga hawshaasi ninkii lahaa oo sharaf weyn aanu hayno halkan uu fadhiyaa maanta waa Sacad Cali Shire buu ahaa, under hogaamintiisa Ilaahay uu mudan yahay in la xuso. Saddexdaa marxaladood ee developmentkeenu soo maray, mar nabad baynu ku mashquulsanayn, mar waxaan ku mashquulsanayn daldhis oo dadkeenniibaa la soo celinayey oo la keenayey. Intaaba horumar deeqaha caalamku qayb lixaadle oon la dafiri karin bay kaga jireen. Mar waxay u dhignaayeen, iminka technically si academiga u define garayn mayna, mar waxay u dhignaayeen nooca ay idhaahdaan waa humanitarian ama gargaar bini aadamnimo ayuu ahayd. Intaa 2011-kii wixii ka dambeeyeyna deeqaha nooca loo yaqaano development aidka ayay adduunyadu inoo bilowday oo aan ku dhisnayn nidaam dal la aqoonsan yahay qaabka loo siiyaa ayay ku dhisnayd. Sidaa awgeed kulankan maanta aynu joogno iyo kulannada kale aynu joognaba waxaa buddhig u ah visionka aynu doonayno qaranku inuu gaadho. Waa intaana maskaxda lagu hayo oo ah National Development Plankeenu wuxuu sheegaya ama qorsheheenna qaranku wuxuu sheegaya oo ah in dalkeennu dimuqratic, xasiloon, dadkuna barwaaqaysan yihiin oo barwaaqadaasna ay u siman yihiin aynu ku noolaano. Conceptiska uu visionkaasi sheegayo haddii aynu afka economiga ku sameeyaynu isnidhahno, waa kelmadda economic development baa ka jawaabaysa, oo ah sidii uu sheegay Sacad, nidaam tirooyin lagu cabiro: inteebaa bilaa shaqaa, intee shaqa haysata, sidee dadku u faraxsan yihiin, access sidee ugu leeyihiin caafimaadkooga, sidee waxbarashada access ugu leeyihiin numberka. Waxaasoo dhan baa economic developmentku uu ka sheekeeya. Sidaa awgeed shirkani waa shir muhiim u ah arrimaha noocaas oo dhana. Haddaba Aidka markaynu haddaba kusoo noqonno ama gargaarka bini aadamnimadu doorka uu dhaqaalaha ku leeyahay, wax kale markaan iska dayno, nidaamka dhaqaalaha qaran u shaqeeyo, habka guud ee loo maamulo af Ingiriiska waxa lagu idhahdaa macro economic. Macroeconomiga nidaamka toolska lagu maamulo ama qalabka loo isticmaalo waxaa ka mid ah in inflationka laga yareeyo dhaqaalaha. Haddii kale confusion ba inflationka ku dhacaya. Haddii maanta aidka 3 bilood oo keliya, ila xaqiiqda laysku sheegaay, ay international communitygu yidhahdaan "Waanu yar nasanaynaa," confusion baa gelaya dhaqaaleenna, because siduu Sacad inoo sheegay maalintiis wasiirku, wax badan naguma dhoofino, markaa lacag adag inama soo gasho. Nidaamka keliya ee lacagta adag laynagu soo gasho waa nidaamka aidka iyo xawaaladaha weeye. Sidaa awgeed macro economygeennu khalkhal buu gelaya haddii aanu aid ku jirin. Horta markaa doorkaa door lafdhabara ayay dhaqaaleenna ka tahay nidaamka aidka adduunka. Marka sectorska la eego, anigu markaan isku noqdo, dib ugu noqdo sidaan wax ku soo bartay, sidaan soo ahaa, qayb weyn bay ku noqotaa deeqaa caalamka, qayb weyn bay ku noqotaa. Daasadaan ku fadhiisan jirnay miisasbay deeqaa caalamiga weyna invest gareeyeen. Investmentkaa shaqaa laga helay, annagaa wax ku barannay, annaguna naga dhaqaale iminka ka fikirayna inaan wax kusoo kordhino. Nidaamka noocaana deeqaa caalamku saameyn bay ugu leeyihin dhaqaalaheenna. Waxaa kaloo ka mida ummadda dhaqaalaha cidda wadda. Wuxuu yidhi ninkii, muxuu yidhi ninkii Maraykanka? "Democracy is for the people, by the people, of the people." Waxay halkudhegaas wuxuu qaataa wax kasta. Iminka innagu dad baynu nahay, waxaanu qorshaynaynaa dhaqaale, dadna waynu qorshaynaynaa. Sidaa awgeed horumarka waxa samayn kara dad, dadkuna waa inay aqoon lahaa, waa inay caafimaad qabaan. Investment weyn bay la geliyaa marka laga hadlayo deeqaa caalamku, investment weyn buu geliyaa caafimaadkeenna. Marka haddii aanay dowrka qaabka noocaasna way u leedahay. Annagu wasaarad qorshaynta ahaan, annagoo raacayna maanaan dejin. Saacad oo raggii budhiga u sameeyey, horumar weyn bay ka gaadhay inay qorshayso xidhiidhinta iyo habeynta deeqaha caalamiga ah. Nidaamyana way u dejisay. Nidaamyadaa waxaa tafaasiisha inoogu dhaaci doona halkan. Waxaan halkan jeclaa inaan ku xuso, haddii aanad qofka wax kula qabtay xusin ama aanad qirin, dee dadnimadeennu gobonimo, dhaqan gobonimo aanu leenahay. Waddamada Ingiriiska, Norway, Denmark, Netherland, wadamada la yidhaahdo USAID iyo EU ama Midowga Yurub, aad iyo aad baan wadamadaas iyo wadamada kale inaan xusinba uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan door weyn bay ku leeyihin dhaqaalahooga. Haddaba xagga taban marka laga eego, arrin muhiima umaan doonaya wakhtigoo yar inaan kusoo koobo. Deequhu waxay nagu keeneen ama aan dareemaya inay nagu keenaan waxa la idhahdo dependency syndrome baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Waa dadkii oo gacmaha laabtay oo inay shaqaystaan gacmaha ka laabtay oo wax yaroo qabsan lahayn hay'ad ka sugaya ayay nagu keentay. Arrintaasna waa arrimo ay tahay inaynu address garayno, daraasaadna ka samayno, inaan opinion inaan ku sheegin waxa aniga ila tahay saasuna inaan odhanay, daraasaad laga sameeyo oonuna ku howlanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.